Aabaheyga habarteyda masaajid u dhisa oo nool aan u dhisaa.
Maasha Sax.
Ma fahanti? Haddan ilaah hadda ikaas waqtigan ikaas 2010 iyo 2025-tii, 25-tii la joogaa.
Maasha Nacam.
Bisha 11aad la joogaa.
Waa la joogaa.
Oo maanta 22 ay tahay.
Nacam.
Ma fahanti?
Sax.
Waxaan u dhisoohayaa adoogeyga Maxamed Amiin Munya Calabi imaankey.
Maasha Allah.
Habartee Umi Sayid Sheekh Matar. Habartee lahaa.
Maasha Allah, Maasha
Awootadee Khadiija Sheekh Mayaa lahaa.
Maasha Allah.
Awoogeyga Amiin Munya Calabi imaankee la yiraa.
Ilaahay.
Aan u dhisoohaya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
أسرعت بالحب لم أسرع بأعمالي، وجئت والقلب محني بإذلالي. إن أسماءك الحسنى تشوقني، تشوقني وآمالي. وما عرفتك باسم ذات مكرمة.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay masaajid Beytullaahi oo la dhisaayo aan ku sugannahay, maasha Allah. Waa masaajid weyn oo nin dhistay, maasha Allah, oo u dhisoy ummadda Nabi Maxamed oo dhan, maasha Allah. Aan joognaa maanta, waxaana rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaa oo macnaha adoo asigana aan wareysi ka qaado hadduu Ilaahay idmo, sababta oo asiga macnaha oo qalbigiisa may ka timid mise dad bas la kaashta anaan dhaha. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo waxay isku hadli doonno waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo, waa wareysanaa insha Allah. Soo dhowaada. Waa kanaa haddeertaana la dhisoyaa. Baraawo aynu ku dhex taalaa. Baraawo waa meel u baahan oo masaajidka u baahan waayo. Baraawo galaaskiis magaciis xaafadda Dalfure aa la dhahaa. Barasho wanaagsan, waa kaa kusoo dhowaada. Yah, Howlwadaag, okay, Howlwadaag, maasha Allah. Raali ahaada, waa qaldoonne. Xaafadda Howlwadaagaa la dhahaa, maasha Allah. Masaajid weyn hataa khudba lagu dukan karo aa loo dhisay. Ii kana Ilaahay khayr Allah siiyo, dadkii ku dugtaan Allah u kaso. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suulkana iga hilmaamina, laagtana iga hilmaamina, carabkana halkoo mar dhishaa la siiyaya.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na lelo khansa chiko misikiti wanino kuno na misikiti iko muyi wa mini na khansa hafa ya Holwadag iko gaar ahaan kharbaa Kasugule iko karibuye na misikiti uyo na kuwako na Sirajuddin na mfanyiliza wawaye na mamaye na kuwakomeleza na kuwafanyiza sadaka jaria na ndiye nafanyo ile ka safari kama hala kule li ajili kuya kwa kamisikiti na misikiti unakomeleza wazere wawiliwe mamaye na wawaye mujitu na wafanyiza kabri zao wasi insha Allah taala. Na misikiti ina kinenda disa sura si tasa upungula ilo finikuwa jasie inafanywa stuwana izani kono mukazini wa vijana wanafanya stuwana za jasi za shu na kinenda msikiti mkulu masha msikiti unataraja kwa hayo tasaloa tajima itasaloa iko hafa sura na Siraji kole nu muntu na iwowa ni muntu witu wa mini ile kama hala kule kuwaka misikiti hasa kwa kila wazee wawili mama na wawa inshallah mujitu wakomeleza mujitu fanya sadaka jaria naye tamkasa kilma mbili Siraji uko nasi na abwan uko abanshewo naye uko nasi naye tamuna inshallah na kuna kuzubo ni Khasim Channel na Khasimu walikum khudisho komele Misra na isa ile muwe wa mini alhamdulillah ka khairi na afia na haina kukomeza salamu Khasim Faqi Tahir wote mala niko ndena kuzubo na channel indake na uko muwe wa mini sa Khasimu uko kintarajila khairi na afia ntakona zigali zigali zingine inshallah. Billahi tawfiq, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa walaalkeeni masaajid oo dhisay aan joognaa, maasha Allah. Walaalkeygiiyo masaajidkan madadaa kuula taliyey mise maskaxdaadaa ka timid oo adiga maad niyeysatay anaad dhistid masaajidkan mise waa lagula taliyey, dadaa la tashatay, walaal macaan?
Walaalkii, horta aan kuu sheego horta.
Maasha Allah.
Masaajidkan u yaraan aniga waxaa igu jirtay 30 sano ama 40 sano ka hore dhedhebe.
Maasha Sax, qalbigaaba ku jira.
Dagaalka dhacin. Qalbigay ku jira inaa aabahey habarteyda masaajid u dhiso oo nool aan u dhisaa.
Maasha Sax.
Ma fahanti?
Haddan ilaa hadda ikaas waqtigan ikaas 2010 iyo 2025-tii, 25-tii la joogaa.
Nacam.
Bisha 11aad la joogaa.
Waa la joogaa.
Oo maanta 22 ay tahay.
Nacam.
Ma fahantiin?
Sax.
Waxaan u dhisoo hayaa adoogeyga Maxamed Amiin Munya Calab Imaankey.
Maasha Allah.
Abartee Umi Sayid Sheekh Matar. Abartee lahaa.
Maasha Allah, Maasha
Awootadee Khadiija Sheekh Mayaa lahaa.
Maasha Allah.
Awowgeyga Amiin Munya Calab Imaankey la yiraa.
Allah, Ilaahay
Aan u dhisoo haya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ilaahay.
Alxamdulilah, anigana Ilaahay u dhiso weji Ilaahan u dhisooyaa.
Maasha Allah.
Hal caro oo qof leeyahay oo igu daroohaayo Ma rabo.
Sax. Ma jiro. Maasha
Ma rabo. Dad badana ila codsadeen inaan waxaan kugu darna ilaa ma rabo. Ani keligaygaan dhisoohaya, ani ilmaheeda kuma jiraan.
Maasha Allah.
Ani keligaygaan dhisoohaya, keligayga iyo kariinkayga, xalaasheyda, dhididkayga.
Maasha Allah. Allah. Waa Maasha
Waxana Orobaan kusoo tabcday ma aha.
Sax.
Waxaan ku tabcday Soomaali dhexdiisa ku tabcday, Xamarweynaan ku tabcday lacagtaan aan ku tabcday baaba.
Allah, Maasha Allah, Waa markii dukaanka kuu furnaay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa kasaale ogaado. Intaas Markaa dukaanka ii furnaa ilaa hadda lacagtaas waa aruurinayna, waa aruurinay.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Khayr Allah ku sii, waa dadaashay.
Khayr waa kaasaa.
Maasha Allah, waalidiintaada Ilaahay kuu gaarsiiyo. Waa la rabaa qofka waalidkiis inuu xuso, maasha Allah. Si adi hadda waalidkaaga u xustay, caruurtaadana Ilaahay akuu kasanay ku xusaay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay idinkiis waa loo baahan yahay, maasha Allah. Soo dhawaaw, waa loo baahan yahay, ha lagu daysto ninkan, ha lagu daysto.
Insha Allah. Waa kaas.
Waa nin waalid jecel, waa nin walaal jecel, ha lagu daysto.
Maasha Maasha Allah.
Maanta quluubadeeda ka timidaas dhahay, fiiri, haddana ma ahayn, waa 40 sano ka hor, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha
Hadda Ilaahay amuurtiisa uu habeeyey Ilaahay, maasha Allah, Ilaahay u fududeeyey. Saanan kaa rabaa walaalkey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaaw.
Maasha Allah.
Khayr Allah.
Adigana waxaa ku darsaysa adiga waa markaas.
Maasha Allah.
Waa kaasa.
Waxaan ku darsan kar waa ku darsan.
Masaajid talamaada ku darsanaa.
Ha.
Masaajid jimca inta lagu dukan doonaa insha Allah.
Khudbada.
Jaamaca u naqanaa, jaamaca u naqanaa.
Maasha Allah.
Ceelna waa la faawihaynaa.
Maasha
Biyo macaan soo baxo umudaas aa leh. Laba boos kala taala meesha iga horeeya anigaa leh.
Maasha Allah.
Booska ugu horeeya guriga maxaad waxla masaajidka hortiisa.
Hortiisa.
Laba boos meesha yaalo, gurigaan u dhisaa, ummadaan u dhisaa insha Allah. Ikana waqaf waa masaajidka le waa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah.
Gadaalna dhulaan ku leeyahay.
Maasha
Ilaa masquulada iyo waxaa laga dhigaa maxaa la iyo maxaa la beel weys qaado, weys qaado.
Oo lagu Lagu weyse qaadka iyo muqshashii oo masaajidka waaye.
waa kaas,
Taas hadduu Ilaahay kuu leeyahay.
Ha, ha, ha.
Maasha Allah, khayr Allah na siiyo. Waa ujeedin ummadey ninka walaalka maadaama
Reer Baraamihii la ogaaw yaa reer Xamaraan ahay, Shaanshiyaan ahay wili caad Rumunya Calaw imaankii ahay wili.
Inkastoo Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax waa heer Xamarweyna isla nahay.
Reer Shaqabba nahay, reer Shaqabba, reer Shaqabba.
Maasha Allah, heer Sheekh Uweysna waa nahay.
Waa kaas. Adle waa Sheekh Uweys yaa, ana reer Shaqabba, reer Sheekh Suufi ahay aniga.
Anina Sheekh Uweysaan nahay. Waa kay dad baa is helay, maasha Allah. Mashiiqiinta waa isjeclaa jireen.
Been maaha, been maaha.
Haddana waa kay ilmahooda isjecel.
Maasha Allah, maasha Allah.
Idinkana waxaan ii rajeynaa sidaas iyo sidaas oo kale walaalkiina ku daysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah.